Maalin maalintaan ahayn Ilaah ka abaalmariyo asna. Qof alaalo qofkii wiilkan dartiis wax u bixiyey, waxaa Ilaah ugu rajaynayaa in ka abaalmariyo.
06061, miyaa qof telefonkaaga? 061, 061.
8.
0618, haye.
8 49.
Haye.
49.
Haye.
56 96.
Waxaa soo baxa Cabdullaahi Macali Cusmaan.
Haa.
Cabdullaahi Macali Cusmaan socdi maaha. Haye, iga fiir lacagta lagu soo kaa diray inaan soo diray kale inay kuu soo dhacdin kale fiir waa kuu soo diray.
$18 waa ka hayaa.
Dairo, Hadduu kamerada furan karo meesha horta dhiig ma lahan, hadda waa la clean gareeyey.
Waa mahadsan.
Hal mar de waxay
Ah, kaamirada furo, kaamirada fur, kaamirada fur, dadka soo arkaan.
Cabdulaahi, dadka si araga kamerada hal mar waxay u fur. Idinka no Ilaahay khayr Allah siiyo. Daahiro, no waa mahadsantahay saaxiib, ani mar walba thank you aan ku dhahayaa. Ninkaas xaaladiisa no saas waaye. No si Soomaalinimo inaan u caawino qolkan waxa uu keenay hadda dadkii oo meeshan maalinta anaa imaanayay waa iska ogtahay, dadkeena waa iska dhib badan yihiin. Waxay ku leeyihiin anaa fuus nagu soo riixaysaa, Daahir Cali soo saaxiibkiisaa tahay, anaga maxaa noogu soo riixaysaa fuustada? Soo cunugee waxay ka bixiyeen dhexday ka bixiyeen. Ani hadda qolkaaga wallahi ciil dartiisa ugu soo laabtay haddaa runta kuu sheegay, ma maqlaysaa? Because the wiilka la caawinooyo ayagana ma caawinooyaan, hadalna way geliyeen. Marka niyaho waa mahadsan tahay saaxiib, abaalaa ku hayaa mar walba.
Dadkaani waa dad waalan, muxuu qof xanuunsan maxaa
Dad waalana, yes.
$10 isoo gaartay. Qofkii soo baxsaday kheyr Allaha siiyo, meesha kasoo bixiyey wax ka badan oo kheyr ka kheyr badan Ilaah u soo geliyo.
Waaya Tiimka seelaha, tiimka seelaha maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Ninka indhaha la caawinaya, please. Tiim seelo, seelaha baajiino, magaca soo baxa maxaa wey? Seelaha maxaa soo baxay? Magacee soo baxay?
Ani Cabdifataax ay soo baxaysaa.
Ha, Cabdifataax, seelahaas Cabdifataax soo baxaysa baajiino, fadlan ha lagu diro. Ha.
Qof alaala qofkii wiilkaa maanta caawin kara Soomaalinimo ha ku caawiyo walaal. Qof alaala qofkii maanta awoodo inuu $1 u diri karo.
War Madaxweyne waara soo dhowow, wax nagu darsan saaxib, khayr Ilaahay ku siiyo. War ninkaa dhallinyarada hala garab istaaga guys, faataxadana noola maro si Ilaahay qof uun u kaco aan u helno.
Horta faataxada loo maro si Ilaah si hadda wax kama warhaayo inuu yacni indhihiisa beelay ma ka warhaayo. Haddii soo naaxo aniga hadda midda hadda uurka taalada waxaa waaye hadallada asi hadda marka yacni qof koomo ku jiro waa maskaxda dhiig ugu jiro, wuxuu ku hayaa indhihii lama ii furtiino, indhaha mugdiga ama iga bixisiin, waa dukan lahaa, waa weyse qaadan lahaa, moobeelkii isiiya Waxyaabo oo yacni uurka taalaha ilmihiyga aawi aa ku hayaa, ma fahanteen?
Inaa lillahi raajicuun.
Marka qof alaala qofkii maanta caawin karo taa yacni
Allah Soomaaliya.
U duceynka ducada naftirkeeda waxaa waaye sadaqo waaye, yacni qofaa ducadiis mustajaab.
Hadda wiilkaas Meesha jiifo ee ku dhahayaan waa fuusta waa. Soomaalidan waa dad Ilaahay iimaanka qaad.
Haa, waa dee dad qof qolka Daahir Calasow maalinta imaadaa waxaa la dhahay habeenkii qolka Daahir habeenkii qolkaa imaanayay, adi wax qabiila ima weydiinin, waxa ay weydiisa ma lahan. Habeenkii dhan waa laigu digtay, waxaa lay dhahay Cabdullaahi qolka Daahir Calasow waa lay ku tuugsanayay, saan waay qababa aa lay dhahay. Aniga maanta walaalkeyga sariirtan jiifo xaaladan ku sugan oo dhakhaatiirtii la yaabeen oo qof walba oo isbitaalkan joogo, xitaa qof bukaan oo agtiisa joogo, bukaanadii hataa la yaabeen, qof walba maanta murugadiisa hayso. Maanta ani aa igaga daran tahay oo abtigeyga kursiimadeeda wax ku leh aa dhalay wiilkan. Ani maanta haddii saan ahaan lahaa, ninkii maanta garabkeyga taagnaan lahaa oo haddii wax haynin iyo haddii wax hayo dhexdooda oo garabkeyga mise madaxeyga mise istaagnaan lahaa asi waay. Maanta anina inaa u tuugsada iska dhaafe, meel walba yani u gargaraaca si asi yani caafimaad u helo, ma fahanteen? Marka qofka qofkan ka diganayo.
$80 iyo meel $50 aa soo dhacda Daahiro, meel 80 meelna 50.
Maasha Allah. Niyo qolkayga alkuustiyaasha ku badanaa isiri ama dadka dhimir dhimirka ah, nin indhaha ka soo baxeen oo kooma ku jiran caawinaynaa, waxaa layska soo qorayaa qosolka qaranka u taga, Daahira u tag, nacalla midgihiida dhan ku yaal, iga baxa qolka dad iyo wada handicapka ah. Ma naxariista qalbigiina maxaa ka qaaday?
Meesha waxaa fadhiya qof aabbe labadii indhood dam ay ka yihiin, dhiig madax uga furan yahay, kooma ku jiro, waxba ogeyn. Aa meesha lagu caawinaa, maxay waxa ka sheekeynaysiin? Baastariyi xunta baxa, qolkayga baxa, meelahaas aada wax baaso baxa.
Anigo Daahiro, qolkaaga maanta hal shay aa ka sheegaa, i dhegeysta.
Hey.
Ah, dadka dhahay anaga Daahir Calasow saan waaye, dadaa fuusan soo riixeen, waxay dhaheen Daahir Calasow walaasheen waaye. Ani nin eelaya ahaa, maqlaysaa? Oo weli waxaa ka sheegaya bohoraad gabadhii maalintii meeshan. Soomaalida TikTok horta fahma, dadkaana raxweyne TikTok micnihiisa fahma. Meeshan waa lagu baashaalaa, dadkaa lagu caawiyaa, fuustaa la isku soo riixaa, beri anaa igu imaanaysaa. Laakiin nin maanta soomaalinimo loo baahan in lagu caawiyo ina ina
Ee Daahir Calasow maba caynina, Daahirdiin waa ku qaldoosaa, Daahirdiin waa waxay isdagaaleen.
May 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 ma hadda ka hor waa sheekala, waa sheekala waay.
Ma adi ma ogade. So marka idinka fahma, meeshan waa lagu baashaalaa, dadkaa lagu caawiyaa.
Natasha, Natasha, my lovely, lovely sister.
Liibaan waa ku salaama BK.
Marka ninkan maanta soomaalinimu dadku dhex fadhiya. Ana Daahir waxaa kusoo noqonayaa, the only guy caawin karo waa ninkan. Ilaaha ka sokow asaa caawin karaa. Marka intaas fahma.
War walaalayaal, wiilkaas maskiinka oo sariirta saaran $20 xataa waxay u taree, 10 waxay u taree, 50 waxay u taree.
War wiilkaas maskiinka ah ee labada
Walaalayaalo, Ilaahay dartiis ku caawiyo wiilkaas.
wixii aad awoodaan ugura.
Haa wallaahi, taleefon Soomaaliyana waa nila weydiinaya beysiya hadday haystaan.
Oo Biblekayga hataa usoo taan, anaa usii diraayo qofka Bible heli kara, anaa usii tuurayo oo hadda usii diraya idinku maqlaysiin. Please, EVC-ga meel kasta wax kusoo dira, kiisa kusoo dira. Nambarka Cabdifataaxa ku qoran seel waaye Maraykanka ah oo sagaashii u dambayso gacanta boobsiiya.
Warkaas qolka sheergareeya, qolka sheergareeya. Ajir iyo xasanaad baad ka helaysiin. Laa yanqusu maalu min sadaqa. Waxaan ajir baad ka helaysiin. Qoraalka wadiin fuusto iyo fuusto, qof dhan tabcaana oo dhibaatadan haysta u jeediin. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa. Ittaqullah.
Oo Axmedow indhaha waxba ka arkeen oo naagtiisana xaamilada oo maskaxda dhiig uga socdo ka warna boo.
Waxaan dadkan iyo xiro way rabbul ciza naxariisna ma lahane.
Wallaahi maanta oo
Ilaahay miskiinkan Ilaahay u gargaaro. Guys, u sheer gareeya dhammaantiin, sheer aan u galno, ajir iyo xasanaad baan helaynaa.
khamiis
Wax walbaad awoodid.
Khamiistii hadda lasoo dhaafay aa Gaalkacyo xabadda markii lagu soo dhuftay, khamiistii saddexaad maanta
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waaye ilaa hadda maskaxdiisa si iska maqan tahay.
Laa xawla walaa quwata illa
Ilmihiisa ilaa hadda Gaalkacyay joogaan, umul waaye. Wallaahi dad derisa iskala nooshahay, wax laga soo wado oo hadda gaari laga soo saaray taa waa la waayey, oo mis diyaarad laga soo saaro. Waa ogtihiin hadda Gaalkacyo rabshadaha ka taagan, gabar umul ah, saddex cunug kale haysato, oo ninkeedii garabkeeda taagnaa oo yacni qutulyoomka usoo shaqaynaya, maanta xaaladan ku sugan. Waa dareemi kartii Soomaali Maxamed.
Adi kan u dood Kuwa kaleeta ayaga ha imaadaane.
Abtiliwaano kan waa dee gabadha umulay ku jirtaa. Maxaa muqlisna ninka uu ka hadlaya ninkan waaye, ninka rooti wareejin jira suuqyaraha uu rooti gadaa, reer Gaalkacyo way ka saayaan xaaskiisa.
Gabadha uu sheegaya iyo asaga misla socdin?
Habeen hore Xaaskiisa waa umul waaye, gabadha xaaskiisa waaye.
Hay.
Wah.
Waa sheeko dheer waa.
Yacni xaaskiis waa yacni wiil reer Gaalkacyood maahan, meesha shaqo u tagay, xaaskiisana meesha markuu guursaday meeshuu geeyey, markuu geeyey yacni qof hadda deriskiisay la nooshahay, deriskii ayaga la degnaan jireen ay la nooshahay, asi xaaladan uu ku sugan yahay. Marka asi emergency uu ahaay, isbitaalada Gaalkacyo waxay dhaheen wiilkan degdeg Xamar looga qaado, degdegaa laga soo qaaday. Hata naagtiisa, ilmihiisa, naagtiisa umul waaye, saddex cunug kalena way haysaa, kii afraad hadda dhashay. Xitaa wax Gaalkacyo iyo Muqdisho diyaarad looga soo saaraa la waayey, because wixii yacni kharashaadkii iyo tiisaa lagu mashquulsan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Marka qof alaala qofkii Soomaali ah wiilkan ha caawiyo. Inta caawisayna kheyr Allaha siiyo, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Idinkana dadka qolkan saaran mise yacni sababta u lahaa in la caawiyo wiilkanna, waxaana yacni aan dhihi lahaa
Walaal walaal dadka waxay weydiinayaan Puntland xaggee ka joogaa wiilka?
Puntland wuxuu joogay Gaalkacyo, suuq yaraha uu joogay. Markii saldhigga lasoo weeraray, yacni saldhigga Gaalkacyo aad dad soo weeraray, wiil meesha ugu xirnaay oo in yacni saa maqlay dil toogasho ku xukunaa, inay meesha kala baxaanay rabeen ciddiisa. Dadka meesha soo weeraray iyo dadka saldhigga, yacni ciidanka saldhigga joogay aa isxabadeeyeen. Marka ninkan shil ahaan meeshuu kasoo dhexdhacay, asoo yacni roodhidiisa iska wato aa hindhaa la dhuftay. Marka xabadii indhaha ugu dhacday, cidda ku dhufatay ilaa hadda lama hayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi waa runtiis, wallaahi qisadaas way jirtaa.
Niyow daardiya soo qabo, Odayaal buu garanayaa oo joogaan Gaalkacyo oo kheer ka shaqeeyo.
Maya, qisada waxa waaye yarkii Yarkii oo Carab Saalaxa ninka dilay waaye, ninkii reer Qalaf oo ninka dilay lala baxay waaye, ma fahamtay?
Waaro hal mar noo keedi Daardiilow, soo qabo. Soo qabso, soo tilaabsan niyow, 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 meesha Puntland waa la yaabay.
Waa la socdaa nin.
No, sheekada taas waaye.
Niyow, dadna way joogaan oo kheer kale
Sheekada taas waaye.
Baasha Feere, taas waay ma baasha qabiil haddaa ka dhigtaan
caawiyo. Ninkan hala caawiyo.
Subaxa eedaa khamiis Khamiis subaxa aheyd asoo yacni saldhig muroodi geynaya mise saldhig agtiis meel rooti geynayay.
dadku way kala dhuumanayaan soo mugud.
So Gaalkacyo ani TikTokgeyga soo fiiriya mise TikToka oo Bilaal Bulshaawi lasoo dhigay iyo Munasar page-kiisana waa lasoo dhigay Telegramkiisa. Dadka Gaalkacyo joogaan qofkan aaday u kasaayaan, qof dad badan oo u damqanaya arkayay, yacni dadka deegaankaas way yaqaanaan hadda maanta.
Qof walbo Islaama u danqanaya, brother.
Ha, marka
Okay, daar mi maqlaysaa? Daar Calisow, daaro, mi maqlaysaa? Ninkan waynaan caawinaa, raggan iyo gabdhahan Ilaahay wada sharfay meesha wada saarannahay.
Daahir ee hooluu ku jiraaye, wuu hadlaya, adigu hadal he. Wiilka aan caawina maskiinka dhiigga madaxa uga daadanayo oo maskiinka Ilaahay dartiis ku caawiya.
Natasha dhammaan haa ragga meesha saaran dhan iyo gabdhaha iyo dadka hoos joogo, midba mid wuxuu kareenkiisa yahay mu Ilaahay noqon tahay $50 xitaa. Waxaan isku dardarno wiilkan aan caawinno. Xaaladdan waa xaalad insaaniyad ah. Kalabarkiin dibadda waad joogtiin, kalabarkiinna ciyaaladiin baa joogtiin, kalabarkiinna waa shaqaysiin, kalabarkiinna wax way bartaan, xaaladiina waa okay. Miskiinkan caawinaad buu u baahan yahay. Liwajhi illah wax u bixiya, laa yanqusu maalu min sadaqa. Walaal muslimineed ah, xaaladiis wallahi aad iyo aad baan caloosha ka go'go'ay wallahi. Xaaladan camal bay u baahanta wallah garabna la siiyo. Guys, u share gareeya haddaa waxna waa awoodin, u share gareeya, ajri baad ka helaysiin, xariis Ilaahay inaga qaadin.
No, Axmedow, hal mar. Axmedow, hal mar ma hadli karaa?
Sida walaalkayga, sida.
Ani hor Soomaaliya dhegeysta wax yar. TikTok ani 2020 gaa soo galay. Ani raxweyne ahay, weligay qol raxweyn lama tagin. Soomaali hadday caawinaad u baahan tahay, Soomaali hadday wax kale u baahan tahay, qof walba dee caawinaad u baahan, ani waa caawin jire. Waxaan u caawin jiray si Soomaalinimo. Wiilkan anaa keenay, haddaa runta idin sheego, waxaana u keenay waxay tahay, waxaa ogahay dee Soomaali inay dee aniga wax i qaban karto. That's why ani mar walba qabiil aaga carari jiray. Hasii ahaato maanta waa dadaaloya, ani wax walbaa sameynaya haddaa runta idin sheegay, laakiin keligeyga ma ku filna cunugan. Ma jecli dee maanta inaa meel qof keena ni wiilkan halii caawiya inaan dhaho, because beri waxay una
Rajino, hadal.
Hal mar galay banjina caawinaad beri raadinaya in lagu dhahaa koola.
Baajino, adinaada caawinaad rabin waa lagu jeedaaye, wiilkaana caawinoysaaye, wiilka u hadal.
Ma hal mar sug, hal mar sug, Natasha. Waa u hadlaa dee wiilka maanta anaa keenay. Ana meesha walaaltinimo idin keenay inaa wax inaa Ogahay Soomaalinimo inaa waxay u qaban kartid ama kuwa walaaltinimo waxay u qaban kartaan, Soomaalinimo waxay u qaban kartaan.
Banjino kuwa GByaala wareeriyey.
Wiilkaani keligeyga waa caawin waay, maalin walba 300 400 aa bixinayo, laakiin miskiin suuq waa ogtihiin.
Banjino, dhegeyso, horta in lagu caayo waa sharaf.
Yeah, good. Pick up.
Banjino waa muudgal. In lagu caayo horta waa sharaf, waa sharafta social media in lagu caayo waa caadi, waa waxaas. Dadka ku cayanaayo baa adi ku xasuustay inay ku caayaan waayo, waxay ka maseersan yihiinaa jirto oo adi Ilaahay ku siiyey. Caadi iska dhig marka. Walaalayaalow, wiilkan ha la caawiyo.
Okay, thank you, Abdiliwan, intaas waaye.
Wiilkan ha la caawiyo, Soomaalinimo ha lagu caawiyo, islaamnimo ha lagu caawiyo. Wax qabiil ku dhex jira iska yar jife jife iyo waxaa looma baahna. Wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye, ha la caawiyo. Intaasaa ugu muhiimsan. Qof walba maanta qof walaalkiisa wuxuu ku caawiyo waa wuxuu berri Ilaahay siinayo oo ogaada.
Sax.
Waa wax Annagu dad qaxootiyaa nahay, dad Soomaali 40 sano isdagaalayaa nahay.
Waaye, haa.
Reer America xataa haddii ay labaatan labaatan noo soo diri lahaayeen, kontonkii maa kugu dambeysa baabajeeyo magaciisiyo, xataa wiilkaas aa u diri laheedeen waxay u tari laheed.
Haddeer 300 ah, yeah.
Anigana boqolaa laiigu soo diray, wiil walaalkay iigu kaa soo diray, 40na gabaraa iigu kaa soo dirta, saaxiibaana ma fahanti? 140aan kuu hayaa, seelkaan kugu soo dirayaa.
Faataxadana loo maro, Ilaahay waxay jecel yihiin hala ha siiya. Wiilkaas maskiinka caawiya oo indhaha la. Ani 140-kaasaan kuu hayaa, wiilii gabara ii soo kala diray. Kheyr Allah siiya.
Okay, waa mahadsan tahay qofkii Qofkii baxsan.
War maasha Allah, xisaabta meeqay noo mare? Baajino.
Asaga 300 uu hayaa.
Looda qaadino hal mar wax yar isuga.
Looruu qaadanayo, 300 ee u direen agsheeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
War seylka, kuwa seylka 614-kaas noogu dira. 20 20 iyo 50 waxay u taray wiilkaas maskiinka walaalkiina. Aniga xataa haddaa iigu soo dirtaan waa u dirayaa.
Wallaahi.
Dadaa jecleen moogta magacyadooda rabina.
Maasha Allah. War ninkaa dhalinyarada ee koomada ku jiro Haa.
Wixii aniga ii soo dira wiilkaas waa siinayaa.
Ninkaa dhalinyarada ee koomada ku jira, dhalinyaroy, si niyada u garab istaaga. Sadaqada yaraan iyo badnaan ma kala gasho. Qof walbo waxaa awoodid inta karaankaaga. Ninkaa dhalinyarada ee xaaladaas ku jira, labada indhood ee xabadda iskaga dhex baxda, waa hadda labadii indhood, waa araggii dhamaa. Wallaahi wax ciyaar ciyaara maaha. Qofba qofuu ka daran yahay. Qof kasta maanta xaaladda ku jirto ku qanac say rabtaa aad. Waxaa ogaataa darajo kaa hooseysa inay jirto, dad kaa daran inay jiraan. Maanta daa caafimaad qabtid, lixdaada lixaad aa qabtid, aa soconaysid, laakiin xaalada adduun iska ka haystaan, waxaa ogaataa dad kaa daran inay jiraan.
Wallahi.
Marka ha yaraata ha badnaato muhiim maaha. Muhiimadda waxaa waaye niyadda saa u niyeysatid. Soo qof walbo waxaa la bixi kartaa la baxa. Ninkaa dhalinyarada wallahi maanta uu idin baahan yahay intaa midka la cafiya. Cabdiliyaan ku soco.
$260 u haya haddeer, 260 aa laisoo diraa u haya.
Maasha Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay u barakeeyo, insha Allah.
Wallahi bilaa waa dhibaato.
Laba boqol iyo lixdan doolar lacag meehe.
Hadda waxaa
Wiilka xataa almiina xataa $1000 u aruuriya. Walaalayaalow, wiilkaas maskiinka dhiigga maskaxda uga daadanayo walaalkiina xataa 10 haddaa u dirtaan, 20, 50 waxay u taraysaaye. Lambarkaas seelkaas 614-kaas noogu dira. Ilaahay dartiis ugu dira. Wiil ilmo dhalay oo naagtiisana xaamilo ka tahay, asna xabad qaldan ku dhacdo waaye. Walaa dadka damiirkii way ka tageen.
Haa, ee.
Daraamo iyo meeshaan iyo balaayo u joogaan iyo caay. Aboo lambarka Soomaaliyana dadka u sheeg ya.
Waxaan xir waaye gob ma aha. Guys, sheekada haddii sidaan u socoto qabiil baan ka dhigaynaa. Qabiil qabiil baa la isku qaybinaya wiilkeena. Rabbul ciza qabiil oo loo abiyeelaya ma jirto. Qabiil walba laga dhansanayaa. Wiilkeen Soomaali u taagan yahay, xaaladii serious weeyaan, dhibaatada ay haysato qof walbuu la damqanayaa. Oo u jiidin. Daadilow soo tilaabso.
Quluc qulucda xataa ku dhufta.